Edna lahayd.
Waa ma dhisan lahaayeen haddaanay nabadi jirin, haddaan lama lagu seexanayno, lagu soo toosayn, oo aanay nimco iyo laamiyo saa u baxayno, cusbitaalla loo dhisayno, jaamacada loo dhisayno, la hagaajinayn, ma dhisan lahaayeen? Maxaad ii dadejinaysaa? Miyaan kaa af Soomaali batay, Dabcaseerow?
Waaryaara hoy, xabadda waa idin.
Waa arkaayo inaad i dejisaad ii soo diraysaa. Miyaan kaa af Soomaali batay?
Waaryaara, meeqaan ka dhimatay iminka oo meeqaan ka dhaawacantay oo dhaqaalihiinii baaba oo
War labada dhanba waana naga dhintay, dhankaana waa la dhintay, dhankana waa la dhintay. Ninka naga dhintayna anagunbuu naga baxay, inkastoo dee dad kaleo yimi iyo u doodayay dhaawacooda iyo dhimashadoodu badan tahay, haddana waan ka naxayna. Waa ummadee Soomaaliyeed oo islaam kowdhe, islaamnimadan idinkaga naxayna, beri horaabaan idin rushaan lahayne. Dadka yaga faraa ka qaada iyo dalka yaga iyo juqajuqayntana Dabcaseero wadaan ee saamaleelka kugu riday aad la seexan laadahay naga daaya. Hooy, meelka waliya bile iyo tole, adiga laftigaaga imaka inaan halkaasoo deena kusoo tarxiillo waddanka badhida kugu soo dhufanaan ka baqaynaay.
Oo ma xaggaadi keenaysaan? Ma xaggaadi keenaysaa haddaad soo tarxiishaan?
Ameerika wada shaqayn baa naga dhaxaysa, ma ogid inaan inantii Ilhaan ee hawada maraysa ee buubuuninta waday mitaan xilkii kaa soo dejinay oo dabaqada hoose keennay, oo imaka miyaanad ogeyn inaan kuwa dhulka jiifa iyo kuwa cirka jiifa waa ku sidee?
Saa tiri, xagga hoose ayaad ku ridaan.
Kuwa cirka jooga, war kuwa cirka jooga iyo kuwa dhulka joogaba waa ku ridnaaye. Miyana oge meeshan dad khimrad walba le inay joogaan?
Ummadda kufsanin, Ilaahu isaaqaysa ummadda kufsanin. Xagga hoosena ma ka ridaan?
Dabacaseer oo casharadaadii haynoola kicine, innagu xabad bayn joognaye, xaggii doobnimada haynoola aadin iyo saliidahaagii iyo waxaan kuri howlahaagii kale xaggaa maynaan joogin. Maanta beeshu xabad bay maraysa, hubka hoose iyo hubka saray maraysa maanta.
Waaryaala Isaaqow, waar walaal, xabadda
War Isaaq ma jireene, dowlad baa kula hadlaysaa. Isaaq halkaasay degan yihiin.
War raggiina iyo Dumarkiina waxay yihiin aan la aqoonow, xabadda joojiya nimanyo.
Meel bay degan yihiin. Dhegayso Dabcaseerow, qaymuqunsiga iga daayo. Dadkaasi halkaasay degan yihiin. Meeshan dowlad baa joogta, dowladdanna waxay leedahay qaybo fara badan bay Dabcaseerow leedahay, qabiil walbay leedahay. Mareexaanka lafdigiisa qaar waddankan ku dhashay oo waxaan kuri ku soo koray baa ku jira. Dee askar loo askar qabiil laguma socdo, laakiin inta waddanka degan oo dhan baa askara. Ninkii xoog lo unbaa askari noqda. Waa ku sidee?
War meeshan Laascaanood waddadii Calafdoon, Casho iyo Calafdoon maaha nimanyo, run baan idiin sheegaynaa, ma garateen?
War waddadaas Casho iyo Calafdoon way nabdoonayd, nabad baana ummaddu ku joogtay. Magaalo walo Soomaali leenahayna Casho iyo Calafdoon waa ka furan yihiin. Sheekh Dabcasayrow, Casho iyo Calafdoon waa waxaad TikTok iyo Facebook aad berigii u soo gashay, aad meel walba noola joogtay, haddii Casho iyo Calafdoon laysla aado kawdhe. Laakiin meesha nabadeeda faraa nooga qaado, qalqalada iyo juqajuqaynta naga daaya. Haddii kale gaastariga iyo waxaan kudhi sabqadan ugu kacayso, anaguna marinna wixii ka baxsan xuduudka Boocaame dadka soo galoo dhan waa sukuumayna.
Ciidankiina iyo hubkiinu meeqay dhan yihiin?
Maasha Allah, Ilaahay baa waxaan ku ogsoon oo tirin karaa. Inaan ku seexanno ku joogno Geeska Afrika naga celisaaba waa noo joogaan.
Hub fara badan baad ka hesheen Yamanta, South North Korea iyo Ukraine, arrintaa ka war.
Dabaqa Seerow, dhegayso, amaan North Korea ka helle, amaan Ukraine ka helle, amaan America ka helle, hubi waa intii aan adduunku intuu adduun ahaa ee dalkii Soomaaliya dal ahaa aan furanay, intii faa'iido leeyihiin aanay jirin.
Baxniyow, halkaa noo maroorin annaga, waxaa tahay ma dhaqan annagu.
Waxaad la qaraqantay miyaan ka af Soomaali badiya? Waa qays odiga dhiikarku kugu kacay.
Dee waxaa tahay baan garan la'ana, annagaa la yaabanba.
Dee qof islaamaan ahay, waxaa tahay garamayno.
Dee ma rag baa taa mise dumar?
Maye, gabadh baan ahay.
Oo magacaa?
Mayaan kugu celceliyaa magacayga, Sheekh Dabcaseerow?
Magacaaga baad garan weyde, magacaaga baad garan.
Sundus baa lay dhahaa. Miyaan kugu celceliyaa markaa? Saxan Sundus baa lay dhahaa, Saxan Sundus.
Saxan Sundus.
Haa.
Marka codkaagu
Codkaygu maasha Allah, codka Dabcaseer kaga khalkhaliya Ilaahii siiyey baa mahad iska leh. Codka Dabcaseer aw intuu khalkhalay aw dabeedna waxaan rag iyo dumar waxaad tahay garamayna afkiisa ay ka yeedhay, Ilaahii siiyaa mahad leh. Agaa Ilaahay baan ugu mahad celinaya.
Maya, codkaagu bayna leeyihiin, anugu ma kama warqabo.
Dee codkaagu bayna leey Dabcaseerow, dhegayso, codkaagayna leeyihiin, ilaa af kuu noqon maysee, nin weyn baa tahaye, na leeyihiin. Intaad iska daysid anigu waxaan ku leeyahay qaado. Xawala islaameedoo see maasha Allah dobiyay soconahay marka waka waqooyi waa taa kugu waa kaa hadalkeedi ku khalkhaliye markay kugu duldoobiday. Waxaan kudhi haysaa, waxaan kudhi hareeraha kaa marmar xabadda, waxaan kudhi saa ay ku dhaaf dhaaftay oo xabad oo hadalkaygii baad xabad xali ayaad xajisan kari weyday. Sidaa Dabcaseera u xajisanaysaa xabadna.
Xabaddii maxaad ka dheefteen idinku?
Dee xabaddii xaqiiqada lagu soo ogaaday, kii dhimanayana waa dhintay, meel wallana waa ka dhintay, xagga iyo xagganba waa ka dhintay. Kowdhe, xaqiiqadana waa lagu soo ogaaday yaa.
Ciidamadiinu, ciidankiinu xaggee bu joogaa iminka?
Wuxuu joogaa magaalada gudaheedii buu saa u daashoonayaa. Islaamo iyo odayaal raqaya ahoo guryaha lagaga cararay iyo adhigii buu waraabinayaa, oo waxaan ku idhahay mushahaarkoodii mitaa iyagu saa intay isku xilqaameen ay raashinka uga soo dhigayaan. Dee markaa wakaa Laascaanood gudaheeday joogaan Dabcaseero.
Marka mushaarkii arigaad ku quudisaan, mushaarkii loogu talagalay Laascaanood waxaad siisaan ariga iyo odayaasha iyo
Mushaharkii ciidamadu lahaayeen ayay intay iskaga jareen bay dadkii halkaa lagaga tegay ee dadka cadka ahaa iyo adhigii meelaha lagaga tegay dadka xoogga ka dhaqaaqeen ayay saa waxaan kuri ugu quudinaya mushahaarkoodii. Nasab waxay og yihiin ragganu inay dalkan iyo dadkanba iyagu mas-uul ka yihiin Ilaahay ka soko.
Marka nabaddii haddaad diideen, dagaalku meeqa bilood ama sano ayuu socon karaa?
Dee nabad yaa diidayba? Hadda dalkiiyo dadkuba waa nabad, shirna waa soo socda, waa la shirayaa, nabad baa ku soo noqonayaa. Dee idinkuna dhaawac iyo dhimashaad la guurguurateen intii ka baxsaneed ee soo yaaqday soo waxaan ku idhi hangagaaftaye.
Marka dadka aad layseen see u aragtaan?
Ma dadka soo nin waloo dee dalkaaga iyo dadkaaga kugu yimaadaa diintaaba badnaysay inaad iska difaacdo. Annagu waa isdifaacaynay, khalaas waad qulqusheen. Dee kii dhintayna Allaha u naxariistaan leenahay, kiina dee dhaawacana Allaha idan caafiyaad leedi, waayo jiidh baan ugu yaalla, ummad Soomaaliyeed baa tihiin. Laakiin inaanay waxba idinka soo horreyn un baan idin sheegaynaa, holac inuu idinka soo horreeyo dadka iyaga iyo dalka iyagana aanay khalkhalinayn. Dee maasha Allah, Dhulbahantana waa ogaadayo, iyaguna iminka raalli bay kaga yihiin dalkooda iyo dalkooda, madaxnimay isku soo sharaxayaan.
Marka waxaa la yidhi Dhulbaante lacag fara badan baad iminka rabtaan oo dhowr baabuur oo lacag usoo diraysaanoo waxaad tidhaahdeen Dhulbaanta hadday wax cunaan waa xishoodaanoo way dhigayaan. Arrintaa ka war.
Maya, taa idinkaa meelaha la wareego yidhaahdaa. Annagu haddii dalkan wax laga siiyana dalku waa dalkoodiiyo intoodii unbay ka cunayaan, inka badan kama cunayaan. Kowdhe, haddii aan laga siina dadka kale la qabaano, dalku waa dalkoodii. Markaa wixii laga siiya ama wax iyaga u tagaa waa wax iyagu leeyihiin. Laakiin idinkaa meel walba la taagnaan jiray Dhulbaanta oo sidan baati waxbaad cuntaan, laakiin annagu waxaan leenahay dalkooday wax ka cunaan. Hadday wax cunaanna yaa u cuni lahaayee kale, haddana iyagu cunima idinkaan idinku quudin lahayn. Waa waxaad u quud wada hadalka ma Soomaali miyaa mise Soomaaliya?
Aad ka mid Dee Soomaaliya, dalka Soomaaliya oo aad qayb ka tihiin.
Haye, dhegaysa haddaba, waa yahaye wadahadalka Soomaaliya waxaan mar walba diyaar baanu nahna, waayo dantayadaa ku jirto, dee waabaan go'aynaaba. Marka waa dadkii dee waxaan kudhi aan wadahadalka kaga hadli lahayn saan u go'i lahayn, markaa diyaar baanu nahay.
Ciidamada inaad qaadaan maxaad ku diideen oo ragga kala qaadaan?
Dee hadalkayguma toddoba shub buu kugu dhacay? War dee gabowgii baa kugu soo baxaya. Hadalkayguma toddoba shub buu kugu dhacay? Waabaan kuu sheega, waan kudhi ma nin baa dalkiisa laga qaaday? Xagaa la geynaya? Xagaad iigu soo colcolinaysa? Xagaan geeyaa? Dalkiisiyo dalkiisii buu la joogaay.
Marka waxaad ku tala gasheen sannado aad u fara badan iyo waqti aad u fara badan xabaddaanu inay socoto.
War xabad soconaysaa ma jirto, kowdhe. Buubuuniskiini iyo waxaan kudhi fiyisku raadiskii iyo halagu daawashadiinii waa soo gabagabowday. Ayaamo Laascaanood waa fiyus waad ku hesheen, laakiin hadda waa soo gabagabowday. Waxay noqotay meeshii meel isku tashatay, ma fahantay? Oo dadka ay saaminaan dagaalkiina waa soo afjarmay. Ciidankii qarankuna magaaladu saa u taltallaabsanaya oo dadku ka baydhsiinaya meelaha boholaha iyo waxaan kuhi hogaga Al-Shabaabtaad isdaba wada ay sii samaysay.
Marka Al-Shabaabkii Dhulbaante waad ka xorayseen Laascanood.
Ma fahantay? Dhulbahanta Al-Shabaab maahe, dad gaara Al-Shabaab ahaa, laakiin aanu fahansanayn Dhulbahante. Dabayaaqadiina waa fahmeen inay taladu ka sii baxayso, waa soo wareejiyeen. Waxay yidhaahdeen naga qabta, annagu hadda laga bilaabo taladii xagga kale ay u wareegtay. Dadka gaarka ee argagixisada ah ee Dhulbahante kusoo hoos dhuumanayay ee waxaan kuri gruubkiini kowda ka ahaana waa iska qabanay. Intaa hadhayna imanka saasay u meehadnaaba, iyagaa marba hog ku dhuumanaya. Marka diyaarado iyo waxaan kuri saa lagu soo kiciyey wax wada raadinaya, iyagii baa dhumaalaysanaya. Masimalama ma fahantay hadda?
Marka isimada iyo garaadiyada Dhulbahante baaqyadii ay soo saareen ilaa hadda ay soo saareen waxaad ka dhigateen ciyaar ciyaar iyo jees jees iyo wax aan waxba ka jirin beeshaas Soomaaliyeed ee la dulmiyey.
Dhegayso.
Okaada haddii ee Dhulbahante ee taariikhda weyn leh ee weligood la gumaysan, iyaga iyo odayaalkoodii iyo isimadoodii iyo dumarkoodii iyo carruurtoodii iyo qurbajoogtoodii iyo ganacsatadoodii iyo culimmadoodii inta layseen oo qixiseen oo barakiciseen oo guryahoodii ku dumiseen, ayaa haddana waxaad leedihiin waa qarankii iyo qal marbasas qalka u maroorinaysa. Marka niman yahow, xishoodkii ba idinka tegey, xishoodkii iyo Soomaalinimadii.
Dhegayso haddaba, dhegayso. Inaad isku dirtaad doonaysay dadka yaga. Waxaas waa wixii markii hore waalay beeshayadaa sharafta lee Dhulbahantee dalka degane ee ay daba ka ogaadeen waxaas inaanu wax jira ahayn, ay fiyusku raadis miidhan yihiin. Garaadadayada iyo maasha Allah raggaas beesha Dhulbahante ka mida dhaqanka u ah waa ogaadeen inay isqardhaafeen. Weligood baa dowlad iyo dadka lehna isqardhaafi jireen. Waa ogaadeen. Waxa idinku filan waxay sameeyeen. Geesiga garaadka waa kii idin qurhgooyey ee yidhi dalkan iyo dalkiisan Muusow haddaad doonaysa inay sidoodii hore isku ahaadaan. Hadda eeg, waa ka yidhi dalkan iyo dalkanu Muusow haddaad doonaysid inay sidoodii hore isku ahaadaan, dalkan iyo dalkanu Muusow haddaad doonaysid halkay markii hore u wada jeedeen inay u wada jeestaan. Yaa eeg, wuu idin qurhgooyey, wuxuu idin sheegay inay dalkan iyo dalkanu aanu meel kale tegayn aabid, ummaddanu inay ummad Somalilandna tahay buu idin sheegay. Halkaana idinka waad ku qurhgo'deen oo afka dhulka darteen oo dhexdaad farta ka qaniinteen. Laba hadalba hadalkaa garaadka ka soo baxay farta dhexda ka qaniinteen. Waayo inuu garaadku yidhaahdo weligayo meeshaa iyo dadkaa isma arki karnaad doonaysa, laakiin afkiisii lagama helin. Ta labaada kalena waxa idiin sii quusgooyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo idinku yidhi dowladda Somaliland iyo dadkeeda Dhulbahante heshiiskay ku baaqeen waan ku hambalyan. Taasina way idiin quusgoyse. Laba jeer ahaanba halka iyada ah dhexdaad farta ka qaniinteen. Shoog baa idinku dhacay. Waxaad aydan filayn baad halkaa kala kulanteen. Dhulbahanta inuu dalkiisa iyo dalkiisa rajo ka leeyahay baa halkaa dhega idinkaga dhacday, kowdhe. Marka waad aamintay. Maxaad ii tuuri dabcaseero? Waad arkay inaad madbay aad i tuuraysada qunyar.